Maamuladii kale ay diideen, Puntland ay diiday, Jubbaland ay diiday, Koonfur Galbeed ay diiday. Maxaa laga qabanaya qof iyo cod Hirshabelle iyo Galmudug iyo Banaadir miyaa laga qabanaya? Dee shirku Soomaalidu waxay tiraa ballandarro waa diindarro. Shirka horta marka hore ayaa wacay. Waxaan umaleeyaa dee dowladda dhexdaa shirka isugu yeedhay maamul goboleedyada. Maamul goboleedyadu dee marka hore shan bay ahaayeen, maamul baa kusoo kordhay SSC Khaatumo State. Isaga waxaan maqlay lamaba casuumin. Marka ilaa haa iyo maya meel hagaga wereersiin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu waxay tii marka hore SSC Khaatumo baan aqoonsannay, maamul goboleed baan u aqoonsannay, ciyaarihina way ka reebtay. Hadda shirkan ay isugu yeedheen way ka reebtay. Marka shirku dee shir macno saasle ma aha, waayo mar haddaan beesha caalamka aanay shirka wadin oo aanay iyada isugu yeedhin oo iska dowlado siman oo madaxweyneyaal, madaxweyne ku-xigeenyaal, wasiiro, baarlamaan leh. Marka dee dowladda dhexe waa un iska magacsaan anigu arkee, dowlad Soomaaliya oo dhan haddii ay isugu yeedho maamul goboleedada ay maqlayaan maaha, oo iska magac. Magacana waxa weeye Soomaalida hankeedii waxaa hoos u riday markii dee madaxweynaha iyo qoladan baarlamaanka labada aqal ay tiri dastuurkii waanu furnay oo maaragtay cod iyo qof iyo cod baa la qabanayaa. Maba xumaateen dee qof iyo cod haddii la qabanaya, xaggee laga qabanaya haddii maamuladii kale ay diideen? Puntland ay diiday, Jubbaland ay diiday, Koonfur Galbeed ay diiday. Maxaa laga qabanaya qof iyo cod Hirshabelle iyo Galmudug iyo Banaadir miyaa laga qabanaya? Aniga waa maya bay ila tahay, jawaabtu waa maya. Marka waxaan oon lahaa madaxweynaha iyo baarlamaanku labada aqal dib ha isugu noqdeenoo madaxdii kalena ha loo yeedho. Haddii ay ima waayeenoo dee teatarka madax siman ay tahay, dee shir beesha caalamka hogaaminaysa oo dibadda ah oo Kenya ha la qabto haddii Ilaahay ka dhigo, ama Uganda shir ha lagu qabto beesha caalamka hogaaminayso. Dastuurkii markii hore dee laynagu soo yuubyuubay Jabuuti iyo Kenya waxaa laga bedelo, dowlad madaxweyne keliya leh, madaxweyne ku-xigeen leh, ama prime minister ba ha lahaatee, dowlad madaxweyne keliya leh oo Soomaaliya 18-ka gobol iyo 92-da dhistiri ha la dhiso. Wixii hore 4.5 kiina laga kaaftoomo, saasaanu ku talin lahaa.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.